Mar kale ma rabo aniga inaad dareem ciilciil iyo xasidnimo iyo rafaad iyo calool wax ku qaad iyo dhibaato kale inaad dareem ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Welcome to Social Shuruush wanaagsan. Maanta anaa video saacado soo aragteen. Horta maanta meesha aad joogo waad dareemi kartiin, meel waxaa jooga xeeb ah oo adiga u dhow Singapore. Singapore waxaa waaye meesha isku dhow waa ka ujeedin baddaan iyo waxaana u dhexeyso. Waa ujeedina waan maleynayaa xeebta waa tanaay, baddana waa taas, Singaporena waa taas. Horta barnaamijkan aan rabo inaan sameeyo wax kale ma ahan. Horta arrimo badan ay usoo noqnoqotay ayaa jiro. Gardhaxaas video ku sameeyey waa soo geliyey, waa ka soo hadlay. Haddana waxaa rabaa inaan ka hadlo oo aan waxyaabo kale aan sheego. Horta video daraadaan ka hadlaayay, yani wax yaraan ka hadlay, saasaan u badneen. Haddana maantana waxaa rabaa in waxyaabo kale aan kasii hadlo, si wax kale inaan idiin sheego. Horta aniga waxaa igu kalifay ay tahay, waa idin sheegay mar hore, marka qaarkiisa nolosha waxay u baahan tahay inaa wax ka badashid ama inaa wax iska badashid, inaa meelaha qaar aadid, inaa waxyaabo aa samaysatid. Marka waa dareemi kartid anaga haddaa Soomaalina wax isku maquurno. Qof walba yacni waxaa waaye wuxuu jecel yahay tiisley maroob inay jirto ama tiisley inuu samaysto. Taasna ma noqonayso. Adduunkan waxaa waaye isbeddel weyn ay u baahan tahay, wax ina aadi samaystid ama wax ina aadi badashid ama wax ina aad ku saaratid. Hadda maanta maasha Allah meeshan aad joogo waa meel hadda yacni nafsada waxaa ku badashanayo, aan fikiraayo, waxyaabo badan aan samaysanayo, waxyaabo badan aan ku fikiraayo. Hadda maanta alxamdulilah maalinta waxay noqonaysaa inaan laba video, saddex video aan soo sameeyo, TikTok inaan video soo sameeyo, waxyaabo badan aan soo sameeyo. Farqiga hore ahaa iyo hadda yacni waxyaabo badan aa u kala dhexeeyo, isku mid xataa ma ahan. Marka hore saan ahay waa dareemi kartay idinka, laakiin haddana sidaan ahay waa dareemi kartay, waxyaaba isku mid ma noqonayo. Wax markaas isu leeyahay waxay tahay, ani cidna ma haysto, cidna ma kama hadlo, nolosheedaan ka hadlaa bas. Ani diyaar uma ihi inaa yani qof meel usoo fadhiisto aa ka hadlo ama yani inaa waxyaabo kale aa sameeyo, diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay keliya nolosheeda maanta waxyaabihii aniga aa samaysanayo inaa idinka idinla share gareeyo, sababtoo ah idinkaan dad i ah, idinkaa wax idinku ahay, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey, idinkaa waxaana la ii sameeyo. So aniga waxaa ku khasbana hadda waxyaabihii igu soo kordho inaa idinka idin soo share gareeyo, aa idin soo sheego oo idinkana saa fiican oo aragtiin. So marka waa lagu khasban yahay wax walba aniga maanta igu soo kordho inaa idinka idin soo wadaago. Horta video inta usoo gudagelin waxaa idinka codsanaa inaad subscribe noo saartiin. Waxaa waaye subscribe waa muhiim, wax badanoo naga caawiyaa. Horta qofkii rabo inuu ila hadlo ama inuu wax ii sheego, Instagramkayga intuu saaran yahay, TikTokgaygana intuu meeshay saaran tahay, waa ila soo hadli karaa, waa ila soo wadaagi kartaa. Ozio inaan kula hadlaa rabaa, TikTok waa ila soo xiriiri kartaa, comment waa iisoo qori kartaa, ama gudaha waa iisoo gali kartaa, ama waa ila soo hadli kartaa Instagramka asa xataa wax dhiba, Snapchatka sidoo kaleete. Horta arrinta aan ka hadlayo waxay tahay maanta waa arrin xasaasi ah. Soomaaliya waa arrin xasaasi ah, arrintan wax lagama qaban karo, waa fahantina oo maleynaa. So marka horta jawiga horta maasha Allah maanta aad uu macaan yahay. Waa idin taaganahay, laakiin lan taaganahay ma jawigan daawanayaa si uu qurux badan yahay, fiiri soo u shidan yahay. Horta Soomaaliya ani ma rabo yani dhibkan hadda lasoo maray nolosha inaan mar labaad aan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan hore usoo socdo, waxyaabo badan aan samaysto, noloshana waxyaabo badan aan ka bedelo, ma fahanteen? Inaan saan ahaado ma rabo. So idinka waxaa idinka codsanaya keliya haddaa garab iyo awoodin maanta qofkii igu soo xiri karo, yacni dad asxaabo kaleete igu soo kordhaan, yani fikradooyinkiina ila soo wadaagtiin, waxyaabaha ay yihiin ani iisoo sheegtiin, yacni waxba faa'iida igu soo kordhaayo. Ani buuq buuq iyo yacni inaa waxyaabo ka hadlo ama waxyaabo kale, wallaahi bilaahi daala u arkaa, daal daal aad iyo aad weyn u arkaa. Saana nolosha basaana kuma cadaay. Maasha Allah subaxda waa soo kacay, jawi degan, cunada cunooya kaali, maasha Allah video samaysano, shaqa aadooya, xamaaliya ah, waa idin sheegay mar hore, shaqadii aada waa kasoo laabtaa, jawi degan gurigeyga kusoo laabtaa, wax dhibee ma jiro, korborato aa lihi jiraas. So marka inay horta hal mid aan rabaa inaan idin sheego, ereygan ayaa mar walba igu daba wadin, ereygan maada iga daba wadin, qaniis iyo tiir baa naga baxay, yani wax kale aa sheegtay ma weyseen. Ani haddaan idinka bixi lahay waxaan sameyn lahay meelaha waxyaabaha lagu caabudo aan aadi lahay, waxyaabaha iska caabudi lahay.
Laakiin Ilaahay ima kaso waxaas, Ilaahayna iga koriyo. Waxyaabahaas wax fiicanna ma ahan. So marka waa igu tilmaamowsiina mana ihiye say wax u jiraan waaye. Diintana waa ka baxda, waa dhowosiin say wax u jiraan waaye. So waxyaabahaas oo kale manuuraaye haddii yacni oo gab aa ka dhihi kartiin, gabka dhaha. Horta TikTokeyga maanta, maasha Allah, meel fiican, 80,000, 81,000 camal maroya malaya, 82,000 hadda gali malaynaa saa filaayo. 82,000 dhedheel ma ahan. YouTube waxaa ugu xiran 102, 102,000, 103,000 oo soo soconaa hodhow eh. Aad iyo aad ayaan u fiican tahay. Waxaa waaye supportingkeena kor u sii wadaa. Mar kale mara waa aniga inaad dareem ciilciil iyo xasnimo iyo rafaad iyo calool wax ku qaad iyo dhibaato kale inaad dareem marabo. Mar walba waxaa rabaa garabkeena idinka aatiin. Dhibaato kale Ilaahay naga koriyo, waxyaabo kalena diyaar uma ihi buuq kale inaan galo. Maanta waxaa usoo jeesta keliya waxay tahay horumarkeygana aniga ka taliyo oo nolosheeda horaa usii wato. Waxyaabaha rabo inaa aniga aan samaysto, horaa usii socdo nolosheeda. Ma fahanteen? Nolosha waxay u baahan tahay inaa hor usii socotid, inaa yani aa baashaashid. So iska baashaalo waa marka. Marka Soomaaliyey, waxaa idinka codsanaa, mataqaaniin, mid keliya idinka codsanaa waxay tahay wax kale ma ahan. Idinka aan garab isii kara maanta, idinkaa wax ii qaban karo, idinkaa wax walba ii samayn karo. Maanta waxaa waaye aniga idinka le baa sheegay. Qofka wax fahmi kara wax fahmayo, ma fahanteen? Videogan qofkii maskaxa leh, xariif ah, jawiga la socon karo, waxyaabaha fahmi karaa fahmaya videogan. Marka inaa ku leedahay marabo, intaas aan ugu talagalay. Maanta waxaa idin caddeynaya ay tahay inaan nolosheyda hadda kadib yani aniga le wixii rabo aan samaysanayo, aan iska baashaalayo, jawi degan, buuqlaan, stress la'aan, fahanteen? So waxaa waa wixii tegey waa tegey, wixii hadda jiro ma rabo inaan mar labaad aa ku noqdo ama wixii dad inaan mar kaleeta yani wax kale inaan sameeyo ma rabo. War war lagadaa laga sheegaa iyo waxa ma jirta wallahi. Intaana enough nagu ah, enough intaasaa nagu ah. Marka insha Allah guys, video intaan kusoo gabagabeynaa. Videogan video waxay intaan kulmin sidaaniin, nabadgelyo, bye bye.